Gaalkacyo. Gaalkacyo markii la heshiisiyey, waxaa lagu daray masaajid baa lagu diriray. Marka waxaa la yidhi salaada casar iyo salaada duhur qolada waqooyiga ah tujinaysa dadka, salaada cishe iyo salaada maqribna qolada koonfurta oo maxaan ku rahdaa Galmudug baa tujinaysa leh, salaada jamcada iyo salaada subxina Soomaalida kaloo degan meesha. 7 beri markii la tukanayay, annaga qoladeena waqooyi waxaan aragnay labada salaadoodna la siiyey inaysan aamiinba lahayn oo ay bila aamin yihiin. Marka waxaan irniyahow, sidaan Talyaanigu gobolka Mudug waana laka sheeganayaa, laba salaadood aamiin lena reerka laysuma dar karee, labada salaad aynu mid helo oo aamiin tale, ama cishaha ama maqribka, iyaguna duhurka iyo casarka ha qaataan. Markii salaadii adugu waa la heshiiyey, waxaa la yidhi salaada maqrib cishaha ka dambeeyo isagana aamiin leh. Salaada maqrib oo nabada laga hadlaya, marka nabadda waa in la qeexo oo ninka saca tujinayo masaajidka waa in la buuxiyaa la yidhi. Innagu aan buuxino si markuu faatixada dhameeyo waladaalin aamiin markuu yidhi meesha laga sugaayey, si uusan aamiinba u maqlay, innaga waa inaan buuxino masaajidka. Waa la buuxiyey. Ninkii inta salaaddii dhameeyey yidhi waldaaliina aamiin buu waaye, isagoo xoogaa salaati sahwi ku jiru dhameeyey salaaddii. Wuxuu isirniyahow, ma aayadaa ma maalmaa jira salaadda aamiin aysan lahayn? Adigu hameenkii fadhi kudiradii baa la tegey. Ceshihii ka hor waxaa layniyo saasaa dhacday, maxaa xal ah? War waa hawl baa la yidhi, aynu buuxina innagana masaajidka caawa. Masaajidkii bay soo buuxiyeen. Qoladii kumaysan talagelin cishaha inay buuxiyeen oo boosaskii buuxshaan. Aamiin nin tukada iyo ninaa tukanba masaajidkaa la soo galay. Aamiin weynaa yeertay. Marka laba tilaabo inta hore u baxay soo jeestay biyo tolkaygo ha jabin kulaha. Marka tolkaygo ha jabin buyo marka aamiintii weyneed u maqlay. Marka waxa weeye, annaga dadkan wax isugu darnay horta waxay ahaayeen dad u baahan in la heshiisiiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.